Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa tartankii halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha Muqdisho. 5-tii sano ee lasoo dhaafay wuxuu si xiriira uga dhacayay Somaliland, waana markii ugu horreysay uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Sanadkan oo uu Muqdisho ka dhacayo waxaa ku tartamaya 10 jaamacadood oo caasimadda ku yaala. 12 mashruuc oo laga soo dhex xulay dhowr iyo 30 mashruuc ayaa lagu tartansiinayaa fikradahooda ganacsi. Bangiga caalamiga ah ee Premier Bangi ayaana maalgelinaya oo ku bixinaya lacag dhan $21,000. Waxaa la abaalmarinayaa saddexda qof ee ugu horeysa ee kusoo kala baxa kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad go-aanka guddiga kadib. Tartanka halabuurka ganacsiga barnaamijkan oo markii ugu horreysay Muqdisho lagu qabanayo islamarkaana uu maalgelinayo Premier Bangi ayaa daawanaysaan xalqadiisa afraad. Hadduu Eebe idmo, waxaa ku tartami doona Amal Online Shopping Market oo mashruuca ardaygaas wata uu matalayo jaamacadda UNISO ama Somalia University, iyo sidoo kale mashruuca kale ee la yidhaahdo Salam Fishing Company oo isna ardayga wata uu ka socdo jaamacadda Salaam ee magaalada Muqdisho. Mashruucan ayaa labada mashaariic ayaa ku tartami doona xalqadiisa afraad ee barnaamijka. Guddiga barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim R waa hal abuuraha ayaa aasaasaha barnaamijkan tartanka hal abuurka ganacsiga. Sidoo kale waa guddoomiyaha jaamacadda Beder. Wuxuu ku guuleystay in barnaamijkan uu qabsoomo 5 sano oo xiriir ah, islamarkaana sanadkan markii ugu horreysa uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Biixi waa khabiir iyo la taliya dhanka tiknolojiyadda ah, waa agaasimaha guud ee shabakadda cilmi baarista iyo waxbarashada Somali Ren. Wuxuu 10-kii sano ee lasoo dhaafay hal abuuray ganacsiyo ay badankoodu guulaysteen. Cabdulaahi waxa uu si gaara ugu foogan yahay tiknolojiyadda, waxbarashada iyo kubcinta dhaqaalaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Professor Cabdirasaaq Xaashi waa khabiir iyo rugcadaa dhanka waxbarashada ah oo ku dhowaad nus qarni uu ka shaqeynayay waxbarashada Soomaaliya, wuxuuna shahaado dhanka waxbarista waxbarashada sare ka qaatay jaamacadda Harvard. Professor Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii jaamacadda Jasiira. Burburkii ka horna wuxuu bare ka ahaa kuliyadda waxbarashada Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Professor Xaashi waa tababare, waana aas-aasihii iyo maamulaha xarunta tababarka Baka. Sidoo kale waa hal abuure iskiis u shaqaysta oo ganacsiga ka haysta Master of Business Administration. Ganacsade Axmed Cali Suldaan waa hal abuure ganacsiga kusoo dhex jiray muddo rubuc qarni ka badan. Wuxuu aasaasay shirkado iyo mashaariic badan oo guulaystay oo uu ka sameeyey dhanka hantida maguurtada ah, dhismaha, saadka, daawada iyo adeegyada maaliyadda. Suldaan waa agaasimaha guud ee Farmasom oo ah shirkad soo dhoofisa cuntada iyo dawooyinka. Suldaan hadda waxa uu musharax u yahay inuu qaato PhD, waana bare hal abuurka ganacsiga ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalka. Waxaan rabaa inaan u yeero tartamayaasha nambarka toddobaad nasiib ku yeeshay oo aan iyagana ka codsanaya inay waqtiga ilaaliyaan. Waa qolada la yidhaahdo Amal Online Shopping Marketing ee ka socda jaamacadda Soomaaliya UNISO. Soo dhawaada team Amal, waqtiga ilaaliya. Waxaa idin bilaabanaya timekiini markaad imaataan halkan oo aad jeedinta bilowdo. Soo dhawo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore magacayga waa Muliid Maxamed Salaad, ku socda Jaamacadda Soomaaliya, tartamo ka ah. Okay, mashruuca ku tartamina waxaa loo yaqaanaa Amal Online Market. Amal Online Market daa ku hormar horta mashruuca definitionkiisa ama caddeyntiisa waxaa waaye waa online platform kaasoo loogu talagalay qofka customerka badeecada iyo adeega uu u baahan yahay in loogu geeyo meesha uu joogo. Tusaale ka soo qaad, qof customerka hadduu u baahdo productiga meesha uu joogo beliskiis in loo geeyo, oo ah inaan ka ilaalino qofka riskiga ahayd inuu qofkan producti soo doonto oo soo baxo oo product meesha yimaado, ama itaamkii qofkan uu bixi lahaa ama costi inuu qofkan soo baxo oo gaariga kusoo raaca. Okay, mashruucan online platformka maxaa nagu dhaliyay inaan sameyno anaka? Waxaan u dhaliyay waxay tahay caalamka sida caadiga hadda adduunyada 21 century lagu jiraa. Adduunyada waxay isu guuraysaa digital marketing ama loo yaqaan digital online, in wax kasta lagu gato product online in lagu gato. Marka taasaa waxaa nagu sababtay in macnaha aan sameyno mashruuc online platform oo ah digital ah. Ta kaloo nagu sababta waxaa ah dalka waxaa ka jira online platforms oo fara badan ka jiro. Kulligood waxay keenaan productiya dibadda keenstaan, dalkay keenaan productiya qiimaha gadaan waxaa qiimaha eh qiimaha kusoo qaad. Tusaale kasoo qaad, waxaa macquul ah product Alibaba ka joogo $3 in dalka ay ka siiyaan $15, $20, $35 ay ka siiyaan, ee customerkii buyers aysan awoodin, aysan gedi karin. Marka annaga waxaa sameynaa marka inaan producti Alibaba tagno, Alibaba producti aan kasoo gadano, aan keysano qiimihii cargo wixiina aan ku darsano. Kadib producti qiimi macquul ah ama meesha asiga uu kasiinaa 35 ama 20, annaga ka siino 15 ama qiimo $10 aan ka siino, oo annagana inagu jirto faa'iidadeena. Okay, yaa anaga competitors no, yaa nala tartamaayo in Soomaaliya oo kale? Waxaan la tartamaya Sami Online, waa online ugu fiican dalka kamid yihiin oo Hargeysa ka dhisan yihiin, Muqdisho Xamar ku leeyihiin, Soomaaliya waxaa ka mid ah. Adduunyada waxaan la tartamaya waxaa ka mid ah adduunyada jooga competitors waaweyn, waxaa ka mid ah eBay, Alibaba.
Waxaa waaye AliExpress, way fara badan yihiin. Marka ayaga kuwaasna waxay yihiin competitorska annagana la tartamaayo waaye. Okay, competitorkaas adiga kula tartamaayo maxaa uu doonaa marka in Soomaaliya markaan kala joogo? Number one, inaa keeno alaab leh quality, inaa keeno oo ah alaabta marka aniga tusaale ka soo qaad website-ka Alibaba ani aa galo oo productiga aa u baahan inaan ka dalbado, inaan la hadlo supplierka productiga, inaan la hadlo, aan fiiriyo supplierka productiga inuu yahay supplier verified oo ah supplier ku jiro trade insurance, caymis ku jiro oo Alibaba ay mas'uul ka tahay, oo supplierkii productigii aan arkay inuu yahay product fiican, aan productigii kasoo gato. Next, customerka productiga ay u baahan yihiin inaan ogaado anoo customerka aan u tagin, aan la hadlin, say ku ogaana waa su-aasha. Waxaa sameynaa markaa productiga arko oo dalka loogu baahan yahay, isnaga productan dalka waa loogu baahan yahay, Alibaba inaa kale oo productiga aan kasoo qaato, productiga aan fiiriyo qiimaha dalka uu imaanayo oo productiga aan soo dhigto pagekii aan soo dhigto anoo productiga weli aan soo gadin. Kadib aan arko macaamiisha pageka ii samaysan, macaamiisha inaan arko kadib ee productiga qaabka ay ugu soo falcelinayaan. 70% percentageka product soo dalbay hadduu noqdo, waa soo dalbanaa, waa keensanaa si fudud, store iyo waqti badan igama qaadanayo. Product isla markii waa laga gadanaa. Oo maxaa ilaaliyay? Inaan product soo gato, aa keensado, aan meel dhigo, Facebook pageka sponsor saarto, kadib uu ii yaalo 3 months, 4 months, costi store costi uu iga baxa aniga. Taas waa ilaashada oo si fudud markuu iimaa product, kadib macaamilkii waa u gudbiyey. Waxyaabaha kale oo online platform dalka u doonaa kan waxaa ka mid ah in producti qofka uu soo dalbado oo producti oo tusaale ka soo qaad oo page ku arko producti uu ka helo producti, in isla markii si fudud aan ugu jawaabno, producti u dalbado, meesha aan u geeno inaa u doonaa, macnaha inaa u doonaa ayagu bay ogaan, laakiin on time inaa u geyno. Laakiin waxyaabaha kale oo riski ah oo annaga aan xadidi karin way jiraan. Tusaale ka soo qaad producti macaamilka waa ila soo hadlay 3 saac camal ila soo hadlay, 3 saac badan producti inaa u geeya laga aniga 3 saac badan inaa producti aa u geeyo. Riski waxaa timid oo magaalada jam noqotay, inaa producti ku qanciyo, inaan dhahay magaalada jam noqotay, productigaas timekaas intaasuu kaa soo dahay, inta kalena on timekii producti aa u geeyo.
Bismillah. Team Amal waa mahadsantihiin. Waxaan u fahmay business waa e-commerce business.
E-commerce waa, haa, sax.
Laakiin document inta kale waa ku wada caddahay in e-commerce business uu yahay. Laakiin marka costiska la fiiriyo meel ay ku caddahay ma leh. Website-kaas kharashkii lagu samayn lahaa, kharashkii lagu run garayn lahaa oo hostingka ugu horeeya weliba wax expenses kama muuqato. Marka kaas ma free la idinku siiyey oo dad kale idinku deeqay? Taas waa su-aasha koowaad. Talabaad, waxaa idin qoran in 12 saacadood keliya la shaqeynayo. Business online-na caadiyan waa 24/7, micnaha dalabka inaad deliver garaysaan waa arrin kale, laakiin website mar walba waa online, soo ma?
Sax.
Marka waa 24 hour business e-commerce sidiisa waxyaabaha lagu yani ammaanayna ka mid tahay maanta internet businesska inuu yahay 24/7 inuu furan yahay. Marka taana sababta u qortay inaa fahnaa u baahannahay. Midda saddexaad, fixed assetska waxaa idinkugu qoran shan item. Alaabtaas alaabtaad ka ganacsanaysiin waay saan u fahmay. Alaabta ma intaasay ku eg tahay mise waa intaa way ka badan tahay, intaa waa sample keliya? Sidoo kale fixed assets ma noqonayso markaas, waa wixii lagu ganacsanayay. So fixed assetskiina maxay noqonayaan? Waa mahadsantihiin.
Okay, su-aasha koowaad u tago oo ahayd website-kii, page-kii, sponsorkii, waxaas dhammaaya meesha cost idinku qornaa dhan. Documenti mar labaad aan kasoo gudbin oo ah wax kayaala nagu baxayo oo noola baahan sida applicationka oo kale, website-ka oo kale, Instagram-ka aan samaysan oo kale, sponsorkii page-ka aan saarna oo kale, costiga way noo qoranta anaka oo gadaalaa laga soo diray, weli ma soo diray ama leha waa dib inaa ka arkaysaan filaa. Su-aasha kuwaas saasaa ugu jawaabinaa. Tan labaad oo waxaa soo tiri 12 hours aad shaqaynaysiin. Assume ka soo qaad anaka online platform aan ku shaqeynaa. Online platformka mostly qofka productiga xilliga uu soo dalbanayo iyo xilliga uu geenayo, xilliga uu ila hadlayo ay ku xiran tahay bis productiga. Assume 8 saac customer hadduu ila soo hadla, aniga producti uma geey karo, inaa awood uma geey 8 saac inaan product u qaado. Oo waxay tahay riskiyaa jirto inta shaygan product intaan u qaado meel uguma geey karo oo waxaa waaye ma shaqey karo xilligaas. Su-aasha saddexaad maxay ahayd? Producti qofku
Online storeka inta lasoo galo wax ma laga dalban karaa 12 saac wixii ka badan? Tusaale ahaan after midnight intaan iska soo kaco inaan alaabta meesha kuu qoran mid kamid soo dalbado suurtagal ma tahay?
Haa, suurtagal waa inaan producti arintid oo ka heshid oo waxaa waaye contact chat WhatsApp aa iskala sheekeysano oo producti oo kaa hela, laakiin heshiiska iyo delivery uu dhaco xilliga waxaa waaye caadiga openka suuqa uu furan yahay 24 12 hourskaas.
Marka working hourska marka iska saxa waa 24 hours ay noqon. Haddii online store uu yahay waa 24 hour business. Mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Customerka aada xoogga saaraysaan waxaa sheegteen inay yihiin dadka dhallinyarada ah, soo ma?
Customerska dhammaan bulshada waaye, dhalinyarada keliya kuma xirna.
Age ma ku xiran yahay?
Age kuma xirna.
18 jir ilaa 35 jir ma jiro?
Age kuma xirna, kulli waxay u baahan yihiin productyada waa siinaa.
Customeradiina waxaa xoogga saaraysaan wejiga dadka qalala, kuwa saliidda wejigooda saliidaysay, face wash iyo waxyaalahaas kale inaad keentaan. Xoogga waxaa idin saaran dadka isqurxinta, soo mahatas ya alaabaha kale meeshan waxaa focus ka saarteena sheegaya customerkiina oo dhakhtar xataa loo raadinayay oo annagaba iska qurxane. Face washkan chemicalkaa socda baryahan, meeshaad Calibaaba leedihiin, Cali Soomaali ma la waayo oo laga soo qaato burcad, oo laga soo qaato gob, oo laga soo qaato labeen, oo laga soo qaato malab, soo ma jiraan? Saan waddankeena wax ugu tarno dhinaca impactiga uu ku yeelan karo wax. Laakiin Calibaaba keliya goormaan ka xoroobayna waddankeena? Cali Soomaali ka sameeya idinku, idinkaa laydin dalbanaya oo kale. Marka su-aalaha maxaa wejigaan ani wejigaan la yaabo. Soo dhawaada.
Su-aasha koowaad baan ka jawaabeed, productyada maxaa u dooqateen productyada face wash oo kale waxyaaba loo isticmaalayo. First horta waxaan soo qiimeynaa bis productyada just now hadda macaamiilaha ay u baahan yihiin oo si degdega loo baahan yahay. Tusaale ka soo qaad waxyaabaha mostly ay isticmaalaan dumarka oo kale oo productyadaas hadda aan soo qornay kuwaasay u badan yihiin. From starting business online kuwa ka bilaabana productyada bis waay, laakiin next ama waxaa waaye sanadaha soo aadan ama bilowda soo aadan macaamiishaan qiimeynayna productyada kale ay u baahan yihiin, aan ka aragno anoo producti weli aan keenin aan ka ogaano, kadib productiyaas aan u keeno. Oo sababta aan ku ogaanayna waa kuu sheega oo inaan productiga soo dhigo, productida macaamiil aan soo qiimeey, aan product soo dhigo, kadib percentage ugu badan productida u fara badan ee macaamiilka soo dalbadaan productiyaas inaan dalbo aa keeno. Saasa sameynayna online.
Wax available meel kasta laga helayo ma?
Maxaa available eh?
Waxyaalahan cosmeticska ah, wax laisku qurxiyo.
Available waxaa magaalada way yaalin, laakiin
Hadduu xataa kugu soo dhaco inaa haysataa moodaa, hadduu kugu soo dhaco xataa si u buuxa waddanka meel walbaa la geeyey. Marka idinku inaa wax maxaad ka bedelaysaan dadka arrimahaas?
Okay, waxaan ka bedelayna waxaa ka mid ah, tusaale ka soo qaad face wash oo kale markay isticmaalaan oo dalka qiimaha la gadaa, adiga tusaale waxaa la gadaa 35 ilaa qiimo 30 ay gadayaan. Waxaa macquul ah Alibaabaha anaka producti aan ka dalbayn inuu ku joogo $3, $2. Kiiladan tusaale China oo kale lagu soo qaadayo $12 lagu soo qaadayo. Markaa tusaale dalba aniga 5 dirsan, 6 dirsan, 1 kiilo ama 2 kiilo camal ay noqonaysaa. Marka calaa xabadii qiimo waxaa ku keenaa $15. Nin kasta marka intuu baxo meel cosmetic kasta $35 kasii lahaa, anuu ii jeeda oo qiimo 15, 20 iyo helaayo. Sidaas darteed anuu i gadanaya customerka productiga. Ilaan Soomaalida mostly meesha ii qiimaysa waxay tahay qiimaha yar aadaa. Hadday arkaan maanta shan dukaan oo cosmetics ah, dukaanka ugu sokeeya kama gadanayaan ee dukaanka ugu qiimaha yar producti ee gadanayaan ee quality ka arkaan. Saas aan ku dooran. Marka su-aasha kale maxaa waaye?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waqtigeena noo dhiman. Tiimkeena Amal Online adaa u mahadsan tihiin saa usoo bandhigteen ideadiina. Laba su-aalaan qabay. Ideada idea cusub ma aha, way jirtaa, way shaqaysaa, adduunkay ka shaqaysaa, Soomaaliya ka shaqaysaa, hadda Muqdishay ka shaqaysaa. I think qoladan Rakaab online market ay leeyihiinaa jira, magaciisa hadda ma xasuusan karo, wuu jira ya waaba ka gatay, anaa wax ka iibsaday ya Faras. Thank you, thank you, Faras. Maxaa uga duwan tihiin? Maxaa ku shaqayn rabtaan adinka oo ideadaas ideooyinka kale ee jiro tirada badan ma aha, no one two three ma aha, ka badan, maxaa uga duwan tihiin? Competitive advantagekiina muxuu noqonayaa? Number two, in la idinla macaamilo. You need ina Calibaaba hal maalin iskama noqonin. Calibaaba wuxuu maray process dheeruu maray oo dhib badan. Processkaas si aa u martaan waxaa u baahan tihiin magacii inaad dhistaan, brandki inaad dhistaan. Meeshaan waxaa idin qoran expenseska oo promotionka aa ugu tala gasheen $3,000. 3,000 Calibaaba ma ku noqon karnaa? TV-ga hal mar la idinka xayeysiiyo bishii wuxuu idinka qaadanaa $1,000 ku dhowaad. Marka see bulshadii aa ku gaaraysaan oo aa ku noqon kartaan qof kasta inuu idiin trust gareeyo oo softwareka applicationkiina uu adeegsaday, see ku gaaraysaan? Adaa umaasan.
Okay, haddaa su-aasha kood ku bilaawe, maxaa ugu duwan tahay? Tusaale ka soo qaad Faras oo kale, tusaale soo qaatay oo waxaa waaye. Marka maxaa ugu duwan tahay kaas oo kale? Waxyaaba ugu duwan waxaa ka mid ah Faraskaas oo kale online platformka caadiga. Marka producti wax laga soo dalbanayo, qof ay soo dalbanayso, ayaga productiga meesha ay arkaan aa laga soo dalbadaa. Producti tusaale ka soo qaad waxay leeyihiin website ay leeyihiin, waxay leeyihiin page ay leeyihiin, application ay leeyihiin. Producti la arko, macaamiilka arka, producti soo dalbadaa. Laakiin aniga waxaa uu doonahay Productyada macaamiilka ay u baahan yihiin ogaana intaa productiga keeni karo, productigaasa keensanaa. Tan kaloo macaamiilka in macnaha waxaa waaye badeeca u keeno oo quality leh oo macaamiilka uu aamino, trust. Tan kale inaan u sameeyo productiga macaamiilka u geenayo guarantee inaan u sameeyo. Tusaale ka soo qaad aniga store aan leeyahay, store productiga markuu macaamiilka iga soo dalbado uu ii yimaado oo productiga oo laga soo dalbado delivery aan u geenayo, in qofka ii qaadayo oo bag delivery box u qaadayo oo meesha tagayo productiga markuu geeyo oo customerka tuso, oo customerka hadduu ku qanci waayo inuu jaanis haysto, customerkaas inuu usoo dhiibo oo ii soo celiyo. Ilaan waxaa waaye waa doonaasha waaye. Dalka productyada marka la qaado customer qof lacagta waa laga homaqsaa, kadib ninkii alaabtiisa waa loo geeyaa bis hadday ku xumaato dii kale asa iskale. Taas waa ugu duwanaani. Waxyaaba kale oo duwan waxaa ka mid ah waxaa leenahay goal aan leenahay. Goalka aan leenahay xataa bis adiga 6 month ama years ugu horeeya bis inaan noqono online platform ugu fiican magaalada Muqdisho. Next in Somalia, next waxaa waaye Africa iyo adduunka intaan gaari karno. Waxaa waaye goalkeen iyo vision mission aan leenahay waaye. Another else.
Keydso wakhtigaaga oo bixi biilasha korontada, TV-ga, waxbarashada iyo wixii la midka ah adigoo aan dhaafin iridaada. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.
Tiimkaasaan ka codsanayna waqtiga soo koobaan. Waa tartamayaasha sideedaad ee lamarka sideed nasiib u yeeshay, waxayna noqonayaan Salaam Fishing Company, oo qofka socda uu soo dhawaado, daqiiqadihiisa uu ilaaliyo, sidoo kalena qofka guddiga ku ah su-aalaha kaala jawaabaya isla kasii fikir.
Mashruuca ku tartamayo waa mashruuc kalluumeysi oo aan ugu magac daray Salaam Fishing Company. Dabcan waa saa ognahay, waddankeena waxay ka mid tahay kheyraad badan oo leeyahay sida badda. Marka mashruucan sababtaa u qaadanay waxay tahay kheyraadkaas aadka u faraha badan oo badankeena aan la isticmaalin, sida xaqiiq ay ku sheegeen Agricultural and Food Organization oo United Nationka, Soomaaliya waxay ka mid tahay, waxay leedahay xeebaha ugu weyn Africa. Saas ay tahay, dadka wax soo saara 1% markii loo bardhigay ka qaataan waddanka wax soo saarkiisa, taasoo ka dhigan dadka inaysan si fiican ugu faa'iidaysanooyin. Badankooda wax soo saaraana ay yihiin small scale wax soo saaraan oo u badan tahay consumption inay sameeyaan. Marka aniga waxaan isku dayaynaa inaan wax soo saarno oo aan wax tayo leh, fresh ah, aana gaarsiino dadka u baahan oo si ay u heli karaan xili walba iyo in quality iyo quantity ku filan. Dadka aan target garaysanayno oo aan isleenahay dadka u baahan waa dadka xeebaha ka fog. Ilaan saa ognahay, malaay waxaa loo aanaynayaa dadka xeebaha u dhow, kuwaasaa laleeyahay ayaa kalluumaysta ah, ayaa malaalayaal ah. Marka dad kale u baahan oo xeebaha ka fog, dadkaas waa dadka anaga aan target garaysanayno. Marka mashruucan mashruuc hirgeli kale ma yahay? Markaa isweydiinay, waxaa ogaanay mashruucan inuu mashruuc suurtagal yahay oo hirgeli kale inuu yahay, sababtoo ah cash income-ka aniga waxaa is leenahay waxaa iibin doontaan 6 bil ugu horeyso 15,600 kilogram wax dhan oo aan leenahay waxaa idinku soo xaroon doonaa 39,000 aa meesha kasoo xaroon doonto. Cashka idinka bixi doona bisha ugu horeysana uu yahay 4,500. Marka markaan isbarbar dhigno, ileen maadaama 6,500 income ahaan oo cash income-ka uu noqonayo revenue ahaan soo gali doono bisha ugu horeyso, markaan isbarbar dhigno waxaa cad meesha inuu faa'iido ay leedahay. Saas darteeda dadka khubarada ah oo caafimaadka xataa dadka way la hadleen, waxay yidhaahdeen waxaa waaye qofka ugu yaraan isbuucii laba mar waa inuu malaa isticmaalaa. Laakiin aniga Soomaali ahaan waxaa laga yaabaa dad xataa inay weligooda bishiiba inay xataa isticmaalin. Marka taasaan idinku dhiirigelinayaa, aniga dhan muhiim inay tahay, faa'iido badan oo noo leeyahay.
Waxaan eegayay equipmentiga meesha kugu qoran. Haddii kalluun laga ganacsanayo, dabcan storage aa loo baahan yahay, cold storage aa loo baahan yahay weliba.
Sax.
Expense ahaanna meesha ugama qoran haddaad kiraysanaysaan oo kira ahaan aad meel u dhiganaysaan, space aad dhigataan, marka loo baahdana aad ka qaybinaysaan. Midaad leedihiinna meesha kama muuqdo. Marka maxaa ka damacsantihiin marka lasoo qabto kalluunkii ama seafoodkii, see loo manage garaynaya?
Horta aniga xarunta aan target garaysanay oo aan rabno inaan kambanigeena ka sameyno waa Warsheekh. Dadka Warsheekhna waxay u badan yihiin dad consumption ah oo wax quuta, waxay soo saaraan. Haddii markay rabaan inay Muqdisho keenaan xataa aanan haysanin equipment fiican oo jidka intay soo socdaan wixii ay halaawayaan. Marka aniga marka waxaan la qorshaysan waxaa waa equipment inaan keeno oo aan soo iibsano milkiyadeeda anaga aan leenahay, oo malaay markii badda laga soo bixiyo aan u sameyno ponds, aan u sameyno oo malaay aan kusii hayno, freshness aan ku ilaalino. Markaan dhoofinaynana aan ku shubno malaaygaas refrigerator aan ku dhoofino.
Oo meelaha loogu baahan yahay aan u gaarsiino.
Refrigerationkaas iyo cold roomkaas soo kharash maaha? So ama inaad karaysato maaha ama inaad soo iibsato maaha?
Waa soo iibsanayna anaga.
Marka documentka kuma cad inaad update garaysaan u baahantihiin.
Ya, update gareyn.
Dhinaca distributionka yaad ka iibinaysaan seafoodkaas soo qaataan? For export miya, for local distribution miya?
Aada u mahadsan tahay. Ugu yaraan waxaa ka wadaa, waxa uu ka wadaa u malaynaya yani dadka customerka noo ah anaga, sax ya? Customerka waxaa ku gaarsiinayna waxaa waaye number one inaan delivery aan u sameynayno oo yani deliverygaas aan ku gaarsiinayno oo anaga aan gawaari ama aan u diyaarsanayno oo aan ku gaarsiinayno customerkeena.
Hoteelada, makhaayadaha tusaale ahaan, oo weliba ka fog kuwa xeebaha aan ka agdhoweyn, ilaan ayaga ma heli karaan waqti walba. Waxaa laga yaabaa dadka meelaha Xamar gudaheeda in loogu geeyo, laakiin waxaa laga yaabaa inay gaaraan xilliga qadada iyo xilligaas inay gaaraan ay subaxii oo kale aysan heli karin. Aniga marka waxaan isku dayaynaa anagoo baabuurteena kaashanayno inaan delivery xilligaas xilli hore aan gaarsiino makhaayadaha iyo hoteeladaba.
Balle ma cusbo, ma aha mid uguba. Marka ma kalluumaysataa tihiin mase kalluun iibsataa tihiin? Ma kalluunkaad iibisaan mase kalluun baa soo dabataan?
Dabcan kalluumaysataanna. Sababtaas u leeyahayna waxaa waaye Warshiiqada association ah ka dhisan, ka aasaasan associationkaas oo maamo hadda 30 sano ilaa ku dhex jirto, oo dadka badankooda ku kalifay daruufeysan ila maadaama magaalada aad ay u fog yihiin. Ayagaan kaashanay oo la tashanay oo aan waxaan rabnaa inaan isbiirsano si malaaygaas ayagana ay noogu soo dawaan oo ilaan anaga inay qayb naga noqdaan. Saas darteed aan u leenahay marka qayb ay naga yihiin kalluumaysato, wax ma dhaan ilaan kalluumaysato leenahay anagana.
Iyagaa doomaha lemiya?
Haa, doomaha ayagaa leh.
Laakiin hadda islama lihidiin?
May, waa wada xiriirnabo, waa la xiriirnay oo communication aan la sameyn.
Gabadha sii jaanis.
Waana another Chance kale oo anaga aan u abuureyno dadka yani oo Warshiiqada ay u isticmaalaan as a consumption u isticmaalaan, inaan anaga chance aan u abuuri karno oo yani ay ku shaqaysan karaan, aan u balaarin karno.
Masha Allah, aad aa umahadsantihiin. Waa kalluunka waa la jecel yahay, waana khayraadka waddankeena uu ku tiirsan yahay. Wax fiican aad samayseen. Laakiin documentationka wax badan ka dhiman yihiin su-aalaheena keeni lahaa. Tusaale ahaan kalluun aad soo iibsataan adinku, ma sida ustaadka uu sheegay kalluunkaas la soo iibiyey, kalluunkeena wuxuu u dhoofi la'yaa waxaa ka mid ah sida loo soo qabanayo xoogaa caafimaad ahaan. Muddo ayuu badda wuxuu ku jirayaa isagoo oo xanaano badan iyo qabow haysaninuu meel kusoo jiraya, isagoo isbedeliyo bacteria ku dhalatay. Adi marka wax allaala waxay soo qabtaan miyaa sidooda ku qaadeen mise system cusub aad rabtaan inaad keentaan oo dadkii aad ku dhiirigelisaan caafimaad ahaan iyo loogu talagalay? Haddii traditionalka uu yahay, traditionalka waa haysanaa, kalluun la'aan magaalada ma ka jirto. What's new? Maxaa cusub?
Okay. Wax cusub waxaa waaye hadda sida kalluumaystaha markay soo bixiyaan, dadka siday sameeyaan waxaa waaye markaas inay isla markii iibgeeyaan ama ay refrigerator ku shubaan, ay qaboojiyaan. Aniga waxa agdownaanayn waxaa inaan waxaa ognahay malaayga markuu badda ku jiro noloshiisa waa markaas markuu biyaha ku jiro. Aniga waxaan soo kordhinayna waxaa waaye inaan bondis sameyno oo hadda aanan jirin, oo malaayga ilaan oxygen wixii biyihii oo u baahan yahay isla markii la soo bixiyo in bondiska aan ku shubi karno oo freshnimadiisa si aan u ilaalino. Marka loo fiiriyo markaa soo bixisid oo aad refrigerator aad ku shubtid oo refrigerator aad ku shubtid.
Su'aalaha hoos aan uga u fahmno qaabkee rabtaan budget inaad faa'iido usoo saartaan oo aad noogu sheegtaan business iyo nolol aan ka samaynaynaa. Maxaa adinka kusoo qaadanaysaan? Maxaa sii iibinaysaan? Calibaaba iyo xagga idhig dibadda gudihiina inaad ka faa'iidaanaa rabtaan. Muxuu xagga kiiladii ka joogaa? Muxuu halkan ka joogaa? Maxaa farqi u dhexeeyo? Aaway baabuurta iyo transportationka maxaa ku baxaya?
Sax. Markaa xisaabinay waxana galayo iyo waxa naga baxaayo, dabcan faa'iida inay meesha faa'iida ka muuqataa ogaanay. Waxaan isku meesha maadaama ay meel xeeb ee tahay ee kheyraad fara badan ee leedahay oo malaayga ugu horeeyo, markaan soo saarno dabcan Muqdisho aan usoo iibgeynayna, khaasatan kuwa xeebaha ka fog. Qarashkana geli karo bishii markaan fiirino intana geli karto lagu daray baabuurkii iyo wixii dhan, waxay is noqonaysaa $4,500 waa bishii. Waxaa noo soo xaroon karo ilaa maalinta haddaan iibgeynayno 86 kiilo, waxaa noo soo xaroonaya bishii waxay noqonaysaa 6,500. Markaa isku bardhigtidna meeshaas faa'iidaa kasoo baxaysa oo nolol aan ka helaynaa, dadkiina waa gaarsiinaynaa qiimaha ugu macquulsan. 6000 waa 86 kg. 86 kg maalinta haddaan iibinayno 2,600 ay noqonaya bishii.
kg.
Bulshadii reer Warsheekh profit u abuurteen. Bulshadii reer Warsheekh waxaa u samayseen alaabaan laga iibsanina laga soo iibiyey, income badanaa galay. Okay, good, waa dhinacaas, waa faa'iido ka yahay. Meeshii la keenay qiimo jaban may ku helayaan? Isla qiimihii aad gadaysaan? Maxay kaga duwan iyagana habka loo soo iibgeynaayo? Masalan hadda kg waxaa la iibiyaa $4, $5 halkan lagu iibiyaa. Ma intii anaa iibisaana rabtaan ma waxaa ku daraysaan maadaama taya ka taya fiican tihiin ma?
Haddii dadka waa ka duwanaanaynaa, sababtoo ah anaga waxa garab weyn aan ka helayn waxaa waaye bulshada Warshiiq ku nool oo aad u tawaaleysan markii runta loo fiiriyo. Qiimaha waa ka duwanaanaynaa oo qiimo jaban aan ku siinaa, khaasatan gaaraya laba iyo bar. Sababtaan su leenahay waxaa waaye dadka Muqdisho ku nool hadeertaan oo malaale oo kalluumaystayaasha ah oo dadka sii gaarsiiya waxay ku xisaabtameen waxaa waaye xeebtaas iyo Warshiiq dadka keenaya inaysan facility fiican aysan haysan. Mar walba qiimaha sidai rabaan ka heli karaa. Marka anaga marka waxaan rabnaa inaan facilitygaas kaashano si aan u keenno malaay qiimo yar ay ku heli karaan.
Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Iskaashatada Warshiikh heshiis rasmi maa kula jirtaan mise waa is afgaradka Soomaalida oo
Ya Soomaali haddaan nahay Soomaali haddaan nahay, kow waxaa waaye wadahadalkaa noo horeeya intaan wax la siixan.
Qaraabo, qaraabo.
Marka wadahadalkaas waa
Meeshaas wax riski ma ka iman karaan haddaad heshiis rasmi aadan ku wada gelin?
Riski hadda ka filinayna, sababtoo ah dadka meesha ku nool dad riski waxaa laga fishaa dad hunguri weyn oo is leedahay dadkan wax kale waxaan qaltaagayaan, laakiin dad ayay maanta noloshii ku dhiban ee waxay quutaan iyo reerkooda ku biila wax u baahan, dadkaas anay riski ka filinayno. Leen wax kasta waa la suurtagal, laakiin hadda rajadeena aad ay u fiicantay.
Berita hadday fahmaan ka waran inay idinka maarmi karaan oo dadka aad ka gadaysaan inay toos ula xiriiraan ay suurtagal u noqoto?
Beri lama gaarin, intaan beri la gaarin aa heshiiska saxiixanayna.
Su-aasha waxaan ku weydiinaya waxay tahay inaad ku tashato yani Component dhan muhiima jira, riskiska imaan kara haddaadan ka baaraan degin businesska waxaa laga yaabaa inuu 4 biloodba kula dhaafin.
Sax, yeah. May sababta u sameynay kuwa heshiis aan ku siixana waxay tahay dadka khaasatan markay dad bulsho isku dhow ay yihiin, qofkii warqad isla markaas soo carara waxay leeyihiin ninkaan waa idin dhici rabaa. Saas darteed dadka ku horta inaad warku qancisaa oo warkaaga qanciyaa, kadib markii adiga kula daadegaan aa wax fahamsiin kartaa.
Waxaan ku darsanaa su-aashaas riskiga ah aa dhahday. Riskiga waxaa waaye munoo badnaan karo, wuxuu noogu yaraanayna maxay tahay uusan noogu badnaanaynin. Meesha kama jiro company oo standardized kama jiro, anaga ugu horeyn, dadka ugu horeeya ah. Sidaas darteed ayaga maku baraarugsanaba, mana u fududo inayna soo gaaraan. Riskigooda nooma imaan karo.
Waa saa. Horta dhaqanka ganacsiga Soomaalida intaan ka naqaano oo yani mar walba waxaa laga sheegtaa copy and paste, yani idea la qaataa oo la koobiyeystaa. Qofkii hadduu fahmo qaabkaa u shaqaynayso, waxaa laga yaabaa inuu damac galo, inuu meesha middlemanka kaa saaro. Adduunka o dhan hadda middlemanka o dhan aa dagaal lagula jira. Haddana businesskiina dhanba waa middleman, wax kale maaha. Adigu doontii ma lihid, adigu malaayga bad intaa gasho ma soo qabsanaysid. Waxaa isku xiraysaa qof u baahan iyo qof baahidii haya, soo ma?
Sax.
Marka barnaamijkana saa ka warhayso horta waa la tebinaya. Marka intaan la fiirsan ka hor wixii heshiis aa gelayso kasii gaarsiista, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Daawadayaal, inta ayuu ku egyahay xalqadii afraad oo ay ku tartamayeen Amal Online Shopping Market iyo sidoo kale Salaam Fishing Company, oo ah xalqadiisa afraad ee tartanka hal abuurka ganacsiga ee uu maalgelinayo Premier Bank. Anigoo Jacfar idinla socodsiinaya, nabadgelyo.